Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay weerarkii shalay galab ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Jowhar. Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo war qoraal ah soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in wasaaraddu ka xun tahay dhacdadii shalay ka dhacday nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay xanuunka la qaybsanayso Hirshabelle, gaar ahaan mas'uuliyiintii askartii ku dhaawacantay dagaalkaasi. Wasaaraddu waxay xanuunka la qaybsanaysaa mas'uuliyiinta iyo ciidamada ay halkaasi waxyeeladu ku soo gaartay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Intaasi kadib wasaaraddu waxa ay shaaca ka qaaday inay bilowday baaritaano ku aadan falkaasi, iyada oo sheegtay in maxkamad la geyn doono ciddii ku lug yeelata dhacdadaasi. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin una hurayaan naftooda difaaca dadka, dalka iyo diinta. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamada Danab ay weerareen ciidamo galbinayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiim Xaaji Luqmaan oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, waxaana kadib meesha ka dhacay iska hor imaad taas oo geystay khasaare. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiim Xaaji Luqmaan oo qudhiisu saarnaa gaadiidka ay galbinayeen ciidanka ilaalada madaxtooyada Hirshabelle, isla markaana dagaalku dhex maray ciidanka Danab, ayaa kadib markii dhacdada dhacday warbaahinta la hadlay, waxaana eedeymo culus u jeediyey ciidanka Danab, isaga oo sheegay in ay dowladdu laga doonayo inay arrintaani baaritaan ku sameyso.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.